بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaabanaya aayadda 94aad ee suurata Alacraaf. Waxay noo soo socotay qasaskii shanta ahaa oo aynu soo qaadanay: qisadii Nebi Nuux, qisadii Nebi Huud, qisadii Nebi Saalix, qisadii Nebi Luud, qisadii Nebi Shucayb iyo tii Nebi Aadam oo ka horreysay oo aynu suuradda awalkeeda kusoo qaadanay. Qasaskaasi waxay ahayn qasas tafaasiil oo nebi nebi laynoogu soo qaaday. Aayaddani marka waxay noo sheegaysaa si guud Ilaah sunnadiisa say ku aroortay, oo ah haddii intuu Ilaahay soo diro addoon addoommadiisa ka mid oo rasuula lagu diido, waxa dhaca oo sunno Ilaahay u ah oo tii aan soo marray ah. Marka intaa keliya mehe, nabiyada Ilaahay way badnaayeen, rususha Ilahayna way badnaayeen. Si guudba marka laynoo sheegaya, wuxuu Rabbi yidhi subxaanah: wamaa arsalnaa, ma aanan ku soo dirin, fii qaryatin, magaalo gudaheeda, ilaa ahlihaa ma aanan u soo dirin, min nabiyin, nebi, ilaa haddii aan u soo dirnay, akhadnaa, waxaa qabtay, ahlahaa, magaalada ahelkeeda haddii ay beeniyaan, bilba'saa'i, akhadnaa, waanu qabannay, ahlaha, ahelkeedii waxaan ku qabannay haddii ay beeniyaan, bilba'saa'i, dhibaato faqri, waadaraa'i, iyo dhibaato xanuun iyo cudur marad, lacallahum yatadaracuuna, likay yatadaracuu, si ay Allahood isugu dulleeyaan oo ugu khuduucaan oy kibirka ooga soo noqdaan. Uma badalnaa, hadday toobo keenaan waxaan ugu bedeli jirnay oon siin jirnay, makaana sayi'ati, xumaanta meesheedii, alxasanata, wanaag, faqrigii iyo xanuunkii khina iyo barwaaqo iyo caafimaad baan ugu bedeli jirnay. Xataa cafow ay kathuruu, ilaa ay ka bataan. Kolka intay nicmada ku badato muddo lasii socdana, way nicmadii Alle shukrigeedii intay ka tagaan yaa waqaaluu, waxay odhanayeen: qad massa aabaa'ana addaraa, aabbayowgana dhibaato, aabbayowgano, aabaa'ana addaraa'u wasaraa, dhibaatana way ku dhici jirtay, addaraa wasaraa, wax wanaagsanna way heli jireen. Yani in marna wax wanaagsan la helo, marna dhib la helo, waa caadi. Marka Ilaah subxana wa tacaala kama timaado oo Ilaah inuu wax ciqaabo waxna isagu bixiyo, taasay diidan yihiin. Waa caadi oo adduunyada dhibka iyo barwaaqadu way iska soo martaa. Mar barwaaqaa dhacda, marna dhib baa dhaca, abaar baa dhacda, mar cudur baa dhaca, mar caafimaad. War waa caadi. Macnaha waxay diidan yihiin umuurta in Alle loo celiyo. Kolkay saa u kibraan oo saa u gaaloobaan, fa akhadnaahum, waanu qabanaynay buu Rabbi leeyahay, baktatan, si kadiisa, faj'atan, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna, aysan ogeynayno sugaynin, iyagoo iska ciyaaraya khawdkooda ku jira baan ku qabanaynay. Aayaddan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ma aanaan weliganaba soo dirin magaalo gudaheed, ma aanaan ku soo dirin nabi nabinimada ka mid a ehelkeediina loo soo diro, ilaa haddaan soo dirno oo intaan soo dirna ay beeniyaan magaalada ehelkeeda, waxaan ku qaban jirnay bilba'saa'i wadaraa. Ba'saa waxay mufasiriintu ku sheegeen waa dhibaatada xagga dhaqaalaha ah, faqri baan ku ridi jirnay. Addaraa, dhibaatada xagga caafimaadka iyo jirka ah. Marka musiibooyin, abaaro, xanuunyo, waxaasaa la sii daaya kolkuu Rabbi subxana wataala ummad u cadhoodo. Waa taa hadda adduunka ka jirta Soomaalida. Waxa ujeedaduna waa maxay? Dadka Ilaahay inuu ciqaabun oo lama jeedo, bal inay soo noqdaan oo intay xanuunkii arkaan yaa Allah, Ilaahu naga dulqaad yidhaahaan, tooba keenaan, xumaantii ka soo noqdaan yaa loola jeedaa. Haddii markaa xumaantii ay ka soo noqdaan oo Ilaahay u tooba keenaan, sidana yaa markaa loogu bedelaya. Haddii tooba keenaan, Rabbi wuxuu leeyahay Xumaantii iyo dhibaatadii meesheedii wanaag baan ugu bedelaynaa. Markay tooba keenaan soo noqdaan wey, xanuunkii iyo jiradinkii iyo xanuunadii faraha badnaa ba caafimaad baa loogu bedelayaa, faqrigii iyo roob la-aantii iyona waxaa loogu bedelayaa barwaaqo ilaa ay ka bataan. Waxaa caadaha markay muddo joogaan nicmadu ku socoto inay Ilaahay caasiyaan. Markii la wacdiyo, war dhibaatadii waagii hore abayowin ku dhacday iyo ku dhacday markii la yidhaahna, inay yidhaahaan waa caadi, abayowgana marna dhib baa soo gaari jiray, marna way barwaaqoobi jireen, macnaa waa iska caadi. Annagana hadda haddaa tan lanaga qaado oon dhibaato galno, dhibaatada hadda khayr kalaa ka dambeynaya, waa caadi. Ilaahay oo loo arrinta loo celiyay diidan yihiin. Kolkay sidaa haddana u kibraan, waan qaban jirnay iyagoon ogeyn baa Rabbi leeyahay. Meesha marka cibrada ku jira waa maxay? Allah oo la caasiya daa'iman waxaa ka dambeeya ciqaab fi dunya waalaakhira. Allah oo loo soo noqdo daa'iman waxaa ka dambeeya Allah subxaanahu wa tacaala inuu fadligiisa, bifadlihi, dhibka inuu qaado oo dhibkii wanaag lagu bedelo, mashaqadii in Ilaahay uu nicmo ku bedelo. Ujeeddadu marka waa maxay loogu yeedhayaa? In aynu mudanno Ilaahay raxmadiisa oo aynu usoo noqonno. Hadduu dhib inagu yimaadana aynaan dhibkii meelo kale ugula caraarinine, aan dhahno Allah, Ilaah baa keenay, Ilaah baana qaadi kara, Ilaah aan ula noqonno. Ama wax adiga kugu noqo dhacay ha noqdo kuu gaar ah, ama family ahaan ha kuu soo gaadho, ama bulsho ahaan ha kuu soo gaadho, ama adduunkaba ha soo gaadho. Shay walba oo jira xag Allu ka yimid, hadduu dhib yahay iyo hadduu dheef yahayba. Ilaah baana subxaanahu wa tacaala bixiyey hadduu khayr yahay, Ilaah baa qaadi kara hadduu dhib yahay. Arrinta Ilaahay in loo celiyaa ta laynaga rabaa taa wey. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, fii qaryatin, magaalo gudaheed, fii nabiyin min nabiyin, nabi ma aanaan dirin, magaalada ehelkeedana ma aanaan u dirin si uu dacwada ugu sheego oo markaa ay beeniyaan. Hadday mar beeniyaan, ilaa haddii inta nabi la diro ay beeniyaan, akhadnaa, waxaan qabannaa, ahlaha, ehelkeedii, bilba'saa'i, waxaan ku qabannaa dhibaato xagga dhaqaalaha, shiddat alfaqri, waadaraa'i, dhibaato xagga caafimaadka ah oo jirooyin baa lagu sii daayaa. Ujeeddaduna waa maxay? Lacallahum yadaracuun, likay yadaracuu, likay yatadallaluu, si Ilaahay isugu dulleeyaan oo ugu soo noqdaan oo Ilaahay isugu subxana wataala ugu khushuucaan oo ay u baryadaan oo yidhahaan Ilaahay oo naga dulqaad ay u yidhaahaan. Hadday sidaasi dhacdo ay soo noqdaan, uma bedelnaa, waxaan uga bedelnaa makaana sayi'ati, dhibaatada xumaanta xumaatadii haysatay makaankeedii waxaan ugu bedelnaa hadday soo noqdaan alxasanata, wanaag, xataa cafow, ilaa ay ka bataan oo waqaaluu ay ka yidhaahaan intay kibraan oo nicmadii shukrigeedii ka tagaan. Kolkii lagu waaniyo la yidhaha war Ilaahay ka baqa, yaan dhibaatadii taariikhdaa dhacday oo kale idinku dhicin, bay odhanayaan waa caadi. Qad masa, waxaa asiibay oo taabtay, aabaa'ana, abayowganagi, ajdaadana, awowyahanagi, addaraa'u, dhibaato yaa ku dhici jirtay, wasaraa, yani khayrna way heli jireen, wanaagna way heli jireen, yani wanaag iyo nicmana way heli jireen, dhibna way soo gaadheen. Darigu yani waa hadda waxaa laga wadaa labadii aan kolkol kusoo maro isla socda. Dhibna waa soo gaari jiray, mid caafimaad ha noqoto, mid dhaqaalo. Saraa, wax lagu farxo oo nicmo laga wadana waa soo gaari jirtay. Waa caadi marna in dhib dhaco, marna usan dhib dhicin, waa iska nature, waa iska adduunyada saa ku socota. Ilaah bay inuu marta loo celi diidan yahay. Saa markay yidhaahaan markaa, fa akhadnaahum, waan qaban jirnay, baktatan, si kadisa, walxaalu hum iyaguna laa yashcuruuna, aysan ogeyn in la qabanayo, yaan ku qaban jirnay si kadisa. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalim.